Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la hadlayay telefishinka Gobonimo TV ee magaalada Berbera ayaa bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarka uu kici timi doono dalka Maraykanka, kaasoo uu sheegay inuu faa'iidooyin badan u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan ayaan salaamayaa. Marka labaad waxaan ugu horeyn halkan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka uu ugu kicitimayo dalka Maraykan. Waxaan leeyahay madaxweyne, jidku toobiye, qoraxdu dalaalimo, dadku aabbiyo hooyo. Madaxweyne, waxaad ku baxdaa bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illa billaah. Waxaanu Ilaahay idamkii ka rajaynaynaa safarka aad ugu baxday dalka Maraykan safar guul iyo wanaag badan u horseedaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddida abaaraha ee heer qaran, isagoona ka waramay inay saamiga abaaraha ee gobolka Saaxil ay u hayso shirkadda gacanta ku haysa marsada caalamiga ee Berbera ee DP World.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee uu hogaaminayey gobollada iyo degmooyinka bariga Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh u maray, degme degme isugu taagay, waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayr. Ilaahay jalla wacalaa qofka aan Ilaahay jalla wacalaa qofka aan insaanka wanaagga uu sameeyo u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Madaxweyne, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa booqashadaada iyo safarkaagaa dheeraa ee muddada qaatay. Hase yeeshee waxaa laaxingalay gobolka Saaxil markii la marayey, gobolka Saaxil aa ku kulanteen xubnaha ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Halkaa waxaad mooddaa in isfaham waa ka dhacay, iyadoo ay ahayd in hoos loogu dhaadhaco qadiyadda gobolka Saaxil iyo abaarta baahsan ee ka jirta. Madaxweyne, waanaadna astaysay oo waadna tilmaamtay dhaqaalaha dalka 70%, 65% in ku dhow waxay ka soo baxdaa gobolka Saaxil iyo goobaha dakhliga ee Ilaahay jalla wacalaa uu marsadan caalamigaa dhigay. Sidaa laajigeed waxaad madaxweyne noo sheegtay inay saamiga iyagii hayso shirkadda DP World ee aanu ku wareejinay marsadii uu dalkani lahaa. Lanna anagu inaan wax daydaynayba maaha, lanna maxaa yeelay shirkadda marsadaasi lagu wareejiyey wakhtigan oo kale marka ay dhacaan abaaro dhacaan, biyo la'aani dhacdo, raashin la'aani dhacdo, waxa ay deeqo ballaadho soo gaadhsiiyaan gobolkan Saaxil ee hadda aynu ku sugannahay, iyada oo dee dekedda markii hore qaran ahaan aynu inagu maamulaynay, cidna wax looma weydiin jirin. Injineer Cali Xoorxoor iyo raggii marsadan soo maray ayaa abaar iyo dhibaato kasta iyo baahi kasta oo gobolkan iyo Somalilandba timaada dabooli jirtay. Sidaa laajigeed madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annagu qarqarkaanu ka darsannaa, qarka ayaanu ka darsannaa oo nagama dheero dhaqaalaha gobolkan yaallaa, agteeduu yaallaa. Wixii aanu saami iyo xuquuq u leenahayna waa heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay odhan jireen Berberi waa muddo, Berberi waa sodoh, oo Berbere waxa lagu tilmaami jiray inay sodoh wax isdhaafisa tahay. Hase yeeshee sodohdaa ninkii qabay waa joogaa, wixii uu xuquuq uu leeyahay na aanu u baahannahay waxa weeye madaxweyne inaan waxa weeyaan aanu helno.
Gebagabadii ugaasku waxa kale uu ka warramay xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona Alle ka baryey inuu Ilaahay naga dulqaado abaaraha.
Waxaa kaloo kolley farriintaydu halkan ay ku wajahan tahay maanta waxa weeye, waynu ognahay oo abaar baahsan ayayna haysay, ayayna haysaa oo dalka oo guud ahaan dalka oo dhan ka jirta. Xanuunno ayaa ka jira COVID-19. Waxaa maanta inagu soo kordhay waxa weeye dagaalka caalamka iyo fidnada alfitnatu naa'ima baa nebiga yidhi, fidnada Ruushka iyo maanta Ukraine dhex taalla. Fidnada waxaan leeyahay oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaya, Dhicisku baa la yidhi inta birta lala soo sidaa buu ka dhintaa. Hadday maanta dhaqaala burbur dhaco oo waxa weeyaan dhaqaalaha caalamkani uu ku kala socdaa uu maanta burburo, sidii COVID-19 uu dunida u kala xidhay oo aynu ogeyn, oo China ka bilaabmay, xanuunkii China ka bilaabmay. Waxa aan leedahay, walaalayaal, intaynu dawrada iska dayno, sidii aynu beeraha tacab u gelin lahayn, sidii aynu wax soo saar u samayn lahayn, sidii aynu hadhuudhkeennii casaa iyo qamamdideennii ula soo bixi lahayn, sidii aynu waxa weeyaan haddii maanta tala alla dhacdo oo adduunyadu ay kala xidhanto oo dagaalkaasu sii fido, waxaa la doonaya, walaalayaal, jasaakum Allahu alkhayr, maanta arrintii aynu kaga bixi lahayn, tacabkeenna wax kula soo bixi lahayn, dooxyadeenna ku xidhan lahayn, aynu dhulka dub ugu noqon lahayn baa maanta la joogaa. Maanta waa ognahay kuwii xoolaha haystay way soo xoroodeen oo Burco waa laga soo xorooday xoolihii. Maanta geel xoolama, maanta xoolihii faraha badnaa ee aynu quudan jirray markay tala alla dhacdo maanta inama ag joogaan. Waxna abaar baa laysay, waxna dadkii ilaah waa ka soo hoydeen oo qaxoonti iyo baaba iyo sicil iyo dawarsi ayay ka door bideen. Sidaa laajigeed waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa, hadday dooxyada tahay maanta Waaheen, hadday tahay dooxyada waxa weeyaan maanta biyaheennii iyo wixii aynu maanta la soo bixi lahayn badda ku daraya, waa in aynu talo adag gallaa, talo qaran gallaa, wax soo saarka iyo maanta sidii aynu cududeenna wax ugula soo bixi lahayn aynu gallaa.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.